Iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Maxamed Muuse oo ka mid ah beelaha waaweyn ee degaan magaalada Buuhoodle ayaa baaq u diray madaxda sarsare ee dowladda Puntland, guddida doorashooyinka, oo ay sheegeen in beeshan aanay helin xubintii baarlamaanka xaqa u lahayd tani intii la aasaasay dowladda Puntland sanadii 1998-dii. Waxay sheegeen in beelaha Bahanugaaleed ay sanad kasta iyagoo iska qaataan, waa sida hadalka u dhigeen, xubintaasi, islamarkaana aanay hab cadaalada ku socon. Waxay fariin u direen madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka, guddida doorashooyinka. Waana kuwan cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda beeshan oo la hadlay warbaahinta.
Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, ra'iisal baarlamaanka, maxkamadda sare ee Puntland, saddexda hay-adood ee awoodda leh ee ku mudo Puntland u taliya, waxaanu ka doonaynaa xaqayagii, maadaama dadka intaas soo sano 20-ka sano ku fadhiyey weli ay ku fadhiyaan. Waxaanu rabnaa cadaalad, cadaalad baanu rabnaa. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Haddaanu nahay beelweynta Maxamed Muuse, waxaanu isugu nimi abasho Puntland. Haddaanu nahay beesha Maxamed Muuse, Puntland waxay dhisan tahay 20 sannadood, biyotoonina kuma lihin. Hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasimo yahay iyo hadduu wasaarado kale yahay, mid walba waxaanu maanta u soo jeedinaynaa madaxda Puntland inaanaan aanu helo oo aanaan horay aanaan 28-kaa sano aanaan wax xila oo Puntlandna isu soo taagin. Dadka aanu walaalaha nahay ee Bahanugaaleed ee aanu ku midownay Bahanugaaleed ee xilka yagu ahaa meerto iyo heshiiska yagu xilka maamulada ama dowladda uu ahaa meerto, xilkaa meertada ah waxaa iska haysta dad gaara.
Waxaana Puntland aanu u tirinaynaa dowladda yada iyo maamulka nimanka Bahanugaaleed aanu wixii dad yahayba nahayba ee isu laab salaaxnay. Markaanu meelahan joogno aanu haddaynu Bahanugaalenahay saasaynu nahay. Iyaguna waxay noo raaceen dowladda Puntland, iyaguna is odhan kari waaya raggani waa raggaynu wixii rag yahay baa nahaye, wixii aynu qayb u leenahay aan wax ka siino. Ragga had iyo jeer aada u yimid baanahay ragga Bahanugaaleed aanu Puntland isugu imaanaynay. Waxaad moodaysay markaanu hawshaa ka wada hadlayno inay aanaan wax naga dhexeeyaa tulnimo iyo dadnimo midna ayn jirin, sida wejigooda iyo dadnimo tahay. Maanta waxaanu codsanaynaa bal in Cabdicali Cali Gaas, madaxweyne ku-xigaha baarlamaanka, nimankan aanu bahda isku raacnay laisku kaya raaciyey, waxaanu xaq u leenahay Puntland in nalka siiyo haddii Alla idmo.
Doonaynaa oo aanu rabnaa guddida khilaafaadka ee maanta loo saarayo hawshaa inay ka feegaadaan oo ilaaliyaan oo eegaan guddidaas oo aanu maanta beesha ugu xaqa badan ama u mudan inaanu nahay. Haddaanu nahay beesha Maxamed Muuse, annagu aanu u mudan nahay oonu leenahay 20-kaa sannadood aanaan marnaba aanan fuulin, marnabana aanan xilkaa aanan qaban. Waxaanu codsanaynaa qolada wax naga dhexeeyaan ee Bahanugaaleedna in badan bay boob iyo farmaroojis hawshaa ay ku haysatay oo ku fadhiday kursiga, inay maanta iyagoo nagula doodin ama aan nagula hadlin ama iskula kaya sharixin ay nooga kacaan oo nooga baydhaan.
20 sano waxay iska haystaan, waxaa u sahlay Puntland oo 20-kaas sanaba ku eegaysay oo ku ilaalinaysay. Puntland waxay ka dhigtay Bahanugaaleed labay ka dhigtay, waxay ka dhigtay looma joojiyaan iyo lama taabtaan. Annaga waxay naga dhigtay looma joojiyaankii, reerna waxay ka dhigtay lama taabtaan. 20-kaas sano annagu waxaanu nahay looma joojiyaan, reeraha qaarna waxay lama taabtaan.
Guddida khilaafaadka, ciddii kastay arrintaas ay qusayso, dadku xuquuqda baarlamaankii aanu lahayn baanu doonaynaa, booska yagii oo aanu u cabdoonaynaa oo aanu ka cabanaynaa waa inaannu hellaa xuquuqdii aanu lahayna nala mariyo. Isimada Puntland dadka qayb uunbay saxeexa ugu dhuftaan, qaybta qismada Bahanugaaleed. Annaga isinka yaga sheekhal dariiqaha Iyo ciddii kale ay qusayso arrintaa waxba lagama siiyo. Maanta waanu doonaynaa Puntland, waxaanu doonaynaa oo aanu ka codsanaynaa, waa codsi, in arrintaasi jidka ay leedahay la mariyo.
Waa Cali Xuseen Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Som News,